Waaya, qaybtii labaad, part two, ayaan bilaabaya xiisaddii aan ku talagalay saaka. Waxaan ka bilaabnaa creating IPO. IPO sideebaa loo samaysan karaya? Laba qaab baa laysaga diiwaangeliya IPO ama saddex qaab. Aan practical kugu tuso. Halkaas sare shashada ayaa waxaan ku qoray imarketslife.com. Qof walba ila soco practical ahaan. Qof walba waa inaad IPO samayn kartid, ama xitaa saaxiibada haddii rabaa inaad samaystaan aad u samayn kartid. imarketslife.com markaan qoro, slash waxaan raacinayaa aniga userkayga. Waxaa laga yaabaa qofku uu samaysan karaa sidoo kale dhowr account. Maxaan uga jeedaa? Qofku ma samaysan karaa dhowr meheradood? Jawaabtii c. Ma samaysan kartaa laba meheradood, saddex meheradood? Yes, ha. Qofku dhowr account ayuu samaysan karayaa markaa. Oo muxuu samaysan karayaa? Hadduu yahay inay qof yani shaqada ku fiican, dabeedna muxuu samaynayaa? Wuxuuba samaysan karaa sidoo kale so qofku saddex IPO buu ku bilaabi karaaba. Qofka dee bahashan fahansan, IPO koowaad saas saddex hoos dhigaya, laba saddex ban wuu hoos dhigi karaya, dabeedna saddexda wuu socodsiin karaya. Okay, adigu laakiin intaad baranaysa mid keliya iska samayso. Qofku halkaa markuu imarketslife.com qoro, wuxuu raacinayaa userka uu rabo qofkan inuu toos uga tallaalmo. Yaa upline u noqonaya? Say ka soo qaadan userada mid kamid a ayaan qoraya. Maxaan qoray? Maxay? Philippine oo shaqal gaabana, Philippine. Halkaasaan kugu soo qoraya shashada si aad ii fahantid: imarketslife.com/Philippine. Adigu marka halkaa Philippine ah ayaa waxaad ku bedelaysaa, haddaad qof rabtid inaad ka tallaalatidna, qofka userkiisa ku qoran. Haddii aad adiga rabtid in lagaa tallaalmana, adiga userkaaga IML ee IPO-ga ah ayaad halkaa ku qori. Dabeedna intaa markaan qoro, waxaan leeyahay simple enter ayaan iska oranaya. One one iisoo qor haddaa intaa fahantay. One one iisoo qor haddaa intaa fahantay. Qof walba intaa uu fahmay, sooma? Waaya, halkaa marka waxaa kusoo qormaya "Welcome to Sulayman" oo kale. Halkaa is leedahay maxaa jaa magacayga mee? Arday qaarna marka akoonada iska diiwaangelinaya way ku wareeraan. Qaar baa magac Samsam arka, qaar baa Cabdillaahi arka. Waxaan waa businessya aan leeyahay, waa meherado weeyaan. Marka magaca ii soo baxaya, magacaan doonaan ku buuxsanaya akoonka markaan samaysanayo, laakiin muhiimaddu waxaa weeye userka una iska khaldin. Intaan isla fahnay, one one iisoo qor haddaa intaa fahantay mar kale. Okay, hoos baan aadaya haddaba. Waxaan waa informationo IML iyo wax si wax looga barto ayaa lagu sharaxayaa. Dadkan faraxsan habiga waa artaa. Hoos baan iska aadaya. Hoos markaan aado, xagga hooseysa u fiirso, laba option baa laysiin doonaa. Labadaba waan kutusaya, labadaba waan kutusayaa. Hoos maxaad aragtaa? Iisoo qor waxa kuu muuqanaya. Waxa kuu muuqanaya hoos yaalla ii sheeg. Hoos waxa kuu muuqanaya sheeg. Sign up new IPO, soo ma jeedaan? New IPO. Maxaa kaloo muuqanaya? Maxaa kaloo muuqanaya? Maxaa kaloo muuqanaya? Ha, maxaa kaloo muuqanaya? Khadka malaha iga culus. Dhinacan kale waxaa ka soo baxaya markuu IPO yahay, sign up new customer baa ka soo baxaya. Waa ka weli pagekaan isfurin, soo ma jeedaan? Dhinacan kale waxaa ka soo baxaya ku beegan new customer. Qofka marka isdiiwaan gelinaya, haddii qofkan uu marketed yahayna, new IPO sign up buu ku dhufan. Hadduu qofku customer doonayo inuu forex bartana, shaashadan kale gabadha ka muuqanayso ayuu ku dhufanaya. Labada hadda ila fahanteen, waan isoo qor. Halkanay ka soo baxaysaa sawirka gabadha wajeeda inoo muuqanayo bay ka soo baxaysaa new customer. Adiguna waa tijaabin karaysaa.
Waaya, waxaan ku dhufanayaa markaa new IPO. Tusaale ahaan adaa samaysanayso ma new IPO baan riixaya. New IPO markaan riixo, markaa wuxuu ii keenayaa form iska sahlan oo qof kasta uu garanayo. Sorry, aniga hadda error buu ii keenay. Wuxuu leeyahay computerkaagan u fiirsa errorkaas, wax kale maaha, the maximum number of users we have already registered for this IP address. Wuxuu leeyahay maxay? IP address computerkaagan dad fara badan ayaad ka diiwaan gelisay, sidaa darteed emailka iMarketsLive warqad dir buu leeyahay. Marka waxaan isku dayayaa inaan wireless kale u wareego si aad qodobkan ila fahantaan. Okay, ama intaa baan kaga gudbay. Arday, waxaa adiga kuu soo baxaya yaa haddeer tijaabin karaya intaa haddaan sameeyey? Bal qof oo tijaabin, qof computer haysta dhaga fudud ama laptopkiisa ama mobilkiisu, bal ha tijaabiyo. Qofkaas ha tijaabiyo insha Allah. Cadnaan Garaar oo kale intaa keliya ii tijaabi, screenkana share garee. imarketslive.com, userka Philippine qor, inter taaba keliya bes. Haddii khadkaagu fiican yahay, fudud yahay, qof oo tijaabi insha Allah. Maasha Allah, Faysal Bana tijaabiyay, aad baa mahadsantay Faysal Bana. U hambaliyaya, hambaliyay igu soo qoray. Ninkaas waa arday cusub, aad u dadaalaya. Hambaliyay igu soo qoray Faysal. Faysal Bana uu soo qoray, waxaa kuu soo baxay enter your basic information. Informationkaaga asaasiga geli baa lagu leeyahay, oo maxaa ka mid ah? Magacaaga geli, email addresskaaga geli, telefonkaaga geli, waxaaga aad gelgelinaysaa. Lacagta xaggaad ka bixin, Master Card mise Visa card ama Skrill dooro. Just waa informationka basic, qof walba uu gelin karayaa belata. War intaa haddaad fahanteen, one one isoo qora. Hala, وعليكم السلام walaal. Walaal, waxaan ku jiraa Zoom baan ku jiraa, igu soo celi ama cod ii reeb, WhatsApp cod ii reeb. Okay, intaa qof walba soo istaag insha Allah, xisad gaarna waan ka duubi doonaa haddii la idmo. Marka IPO ga qaabkaasaa lasu diiwaangeliyaa, intaan baan uga jeedaa. Warkaas hadduu cadiya, one one isoo qora. Customerkuna waa la mid, halkan baad ku dhufan, informationkaaga basica geli. Waa qof iskuul isqoray oo kale, magacaaga, emailkaaga, telefonkaaga, oo waxaa fudud weeyaan insha Allah. Qof kasta uu samayn karaa, hadhow tijaab insha Allah. Linkigaa ugu muhiimsan meesha waxaa ugu muhiimsan waxaa qofka inaad linkaaga u dirtid. Qodobka aan kaga tago, saa kaga tago creating IPO. Waxaan raacinaya qodobka labaad ee ah payment option. Dadku waxay isweydiiyaan, ma runbaa lacagta ma la qaataa? Soo su-aal kale ma lacagtan aad ka sheekeynaysid $1000, 2000 IML, ma la qaataa, ma bixisaa? Taana iyana aan practical aan itusoo itaabsi aan kaaga dhigo. Wax yar is wax yar, minutes minute. Account IML aan furaya, yani wax kale maaha. Halkaas waxaan ku qoraya ka soo qaad iMarkets Live. Aan halkan markaa tuso user passwordka baan kaa qarin doonaa insha Allah. Halkaas waxaan ku dhufanayaa maxay? Login. Maxaa la weydiinaya hadday fahanteen? Waan isoo qor. Maxaa la weydiinaya? Accountkaaga qor, IML kaaga soo ma. Just waxaan qorayaa mid kamid ah accountada IML ee teamkiina Sunforce, mid kamid ah ayaan furayaa. War meela socotaan horta? Jawaabtiina ma haye, soo iga hadheen. Oo kula socon. Okay, mid kamid ah accounts for user password waan kaa qarinaya. Sababtu waa maxay? De waxaan waa khasnadii, waa ninkan dekadiisii weeyaan, waa saadkaagii ama EVC-gaagii, soo garan maysid. Qof walba talaan ku siinayaa, marka accountkaaga hadduu IPO yahay oo lacag kusoo dhacaysa meesha dekada ku tahay, passwordka iska bedel. Haddana maxaa jacan ku siman kusoo diray, passwordka bedelo. Waan misla soconnaa hadda bishii ama dhowr bilood mar bedel. Oo markaana passwordka waxaad ka dhiganaysa haylaawin. Haddaad iska khaladid emailka uu saxayn, waxaa laga yaabaa qofkaasi kaa gubto. Marka password waxaad ka dhigaysid taxadar fiican ka samee. Email addresskaagu inuu kugu jiro meeshana iska hubi. Waa security arrinku, waa meesha lacag baa ku taala soma. Marka aan kaa qariyo ardaygaas ama macallinkaas akoonkiisa, user password uman gelin. Waa hagaag, accountkii waan furay. Maxaa furan? Account IML ma haysaan? One one isoo qorda haysaan.
Waaya, 1 1 iisoo qor. Waa hagaag. Lacagtu haddaba xaggee bay ku dhacaysaa? Waaya, laba qaabba lacagtu way kugu dhici karaysaa, laba meeloodba ama ka badanba, ilaa afar option bay IML mushaharka ama lacagta u bixisaa. Ka ugu sahlan waa kee? Waa marka qofka akoonkiisa inaan ku xidho walletka IML ay leedahay, wallet ama credit wallet. Xaggee lagaga xidhayaa? Inta badan liidarada ama qofka markaan IPO sameeyo anaa ugu soo xidha, laakiin waad iga hubin karaysaa hadhowt markay xisadu dhammaato, waayo waa arkaa liidaro badan oo cusub oo Zoom ku jira. Halkaa dhibcahaas ayaan ku dhufanaya. Dhibcahaas uma jeedaan? Waa meelo socota hadda. Dhibcaha markaan ku dhufto hoos baan u dhaqaaqayaa. Halkaasay ku qoran tahay, badhankaas ay ku qoran tahay transfer credit. Haddii la arko waa soo qora transfer credit baan ku dhufanaya. Transfer credit markaan ku dhufto laba option baa la siinayaa ama saddex option. Soo ma jeedaan? Saddex option ma loo jeedaa? Option inta badan markaan IPO qofku uu sameeyo waxaa u dooran oo dhibicdu saaran tahay badhanka koowaad oo ah do not credit any of my earning to my credit accounts, oo macnaheedu yahay wax allaale wixii lacag ah ha igaga dirin creditkan IML ee leedahay, ha igaga dirin, ee aniga ayaa kuu sheegaya halka aad igu diraysid. Badhankaasaa dooran inta badan. Laakiin anu markaan qofka u diiwaan geliyo oo cusub yahay, marka ugu horreysa lacagtu cidla ugaga dhicin, uga kharaabin, ila qofku uu cusub yahay leaderkani, lacagta waxaan u dooraa inay ugu dhacdo xaggee? I would like to credit all my earning to my credit account. War lacagteeda o dhan ha igu dhacda maxay? Credit accountka IML dhexdiisa, aniga ayaa kala bixi doonee ha igu dhacdo. Halkaasaan qofka u dooraa. Warkaas macadi waa cadi ay soo qorta fahatay. Leader kasta waxaan rabaa xiisadu hadday dhamaato inaan kala fulno oo isku filaaday isagu wixiisa maamusho, wixiisa inuu maamushaan rabaa oon kala fulno, weliba macallin uu noqdo oo ardayda iyo liidarada cusub iga jeediyo. Ila leaderku isagaa leader noqonayo, leader kale ka hooseynaya, soo ma? Leaderada ka hooseeya waa inuu tababaraa. Optionka dhexaad muxuu yahay haddaad isweydiinaysa aan kuu sharaxo? Waxaa weeye I would like, waxaan jeclahay, to credit creditkayga next of my, yani lacagta creditka qayb ka mid ah lacagta creditka igu shub, qaybta kalena anaa kuu sheegaya halkay igu dhacayso. Oo meel waxa qaybna waxa weeye IML dhexdeeda creditkayga ama khasnada IML hay dhex taallaan idhi, qaybna anaa kuu sheegi doona halka aad ii dhigaysid. Macadiya warkaas saddexda kala cadiyin. Okay, maxaan qof kasta anu tan ugu dooraa? Tan hoose waxaan ugu dooraa waxa weeye lacagtii kaa lumi mayso, walletkay kugu dhacaysaa. Laakiin tan sana haddaan kuu dooro ama aad dooratid, aadanna haysan optionkii laad meesha lacagta kugu dhacaysay aysan kuu sallaxnayn, lacagtii hadhow heli maysid. Waxay qiilqiil kaa gelaysaa 2 week, bil ama kadibba haddaad optionka xitaa hagaajisatid in lacagtii hore la waayaa macquula, waayo optionka kale kuma diyaarsana. Option kale muxuu noqonayaa? Waa in qofku uu soo samaysto waxa loo yaqaano Skrill. Skrill waa maqasheen sooma? Skrill waa website caadiya sida PayPalka u shaqeeya, IML malaha, waa sida xawaalada oo kale u shaqeeyaa. Lacagaha ayaa la isugu diraa, lacagana waa la dhigtaa, waa sida bangi oo kale. Waxaa la yidhaha magaciisa Skrill. IML marka shughul shaqa kuma laha. Marka waa inaad tirahdaa Skrill aad akoon kasoo furataa oo soo salaxataa oo tiraa Skrill baan leeyahay. Dabeedna halkan haddaan doorto waa inaan meel kale ayaan kutusayaaye ku xidhaa oo irahdaa Skrillkayga lacagta igu dir. Qodobkaas hadduu cad yahay 4 4 isoo. Amaba waa inaan option kala haystaa oo ah maxay? Bitcoin aan isticmaalaa. Dadka qurbaynta bitcoin way isticmaalaa, innaga Soomaali bitcoin ama shaqeeyo. Haddii bitcoin uu kuu shaqeeyana, uu sallaxan yahayna, Optionka sare ayaa dooran. Hadhow lacagta xaggee lagugu daraa? Bitcoin baad oran, akoonkaaga ku qori. Lacagta week kasta waxay kugu darayaan bitcoinkaaga. Bitcoinkaaguna wuxuu kugu xidhan yahay Visa card ama Master cardkaaga. Skrillkaaguna, haddaan Skrill doortana oo Skrill aan samaystana, Skrillka waxaa lagu xidhaa Visa cardkaaga ama Master cardkaaga. Dabcan Visa card iyo Master cardna dee meesha odayaasha ku jira iyo hablaha ku jira u sharax maayo lata in la garanayo Visa card iyo Master card, sooma? Oo Visa card muxuu lamid yahay dee Zaadka oo kale, sooma? Ama Master card. Warkaas macadiin haddaa ila socotid oo kula socday soo qor. Waayahay, lacagtii waxaan doortay, waa ila socda, maasha Allah. Lacagtii waxaan doortay optionkan hoose oo aan kuu dooro inta badan. Lacagtu halkaan ay ku dhacdaan idhi. Okay, optionka kale waa another option, waan sharaxaya oo soo noqonaya. Kan ayaan doortay. Good. Lacagta xaggee haysaa marka? IML xaggee ka dhexelaya? Lacagta halkan ay kusoo dhacaysaa. Halkan ayaan dhag siinayaa dashboardkayga, yani halkaa dhibcaha sare. Meeshii haddan aan ku dhufanayay waxay ahayd maxay? Transfer credit, lacagta igu shub credit walletka. Credit walletka waa ka sarreeya, option ka sarreeya. Ma kuu muuqataa credit wallet meel ku qoran tahay? One one iisoo qor hadday kuu muuqato. Waayo, halkaa credit walletkaas ku dhufanaya. Okay, credit wallet meel ku dhuftay, xaggaas sare wakaa. Marka balance hadda accountka maxaa lacag ku jirta? Accountka maxaa lacag ku jirta? $73, maasha Allah. Soo ma jeedin? Marka week kasta lacagtu halkaas ayay kusoo dhacaysaa. Halkaa lacagta kusoo dhacday sidee baan uga saarayaa haddii aan kusoo dhacdo baad isweydiinaysaa. Waa ta ugu fudud. Hadda $73 baa ku jira. Waxaa laga yaabaa maanta in dhowr qof inay soo wacaan oo doonaya IPO wax la yidhahdo, oo maxay doonayaan in IPO loo furo. Waxaan leeyahay simply soo dirso $17-ka IPO-ga, lambarkayga Zaadkayga ayuu kusoo dirsanaya qofki. Tusaale, 11 iisoo qor haddaa ila socotid. Idris, markii lacag saa laygu soo diro, waxaan leeyahay qofku muxuu IPO. Haddii qofku IPO-giisu hore u shaqaynayay uu ka dhacayna, halkan ayaa waxaan ku qoraya qaybtan sare ID-giisa ayaan ku qorayaa ama userkiisa IML baan ku qorayaa. Haddii uu yahay qof cusub loo furayana ama web analyzer loo furayana, halkan aan ku dhufanaya create new user, user cusub u fur. Dabeedna waxaan leeyahay continue ayaan leeyahay. Continue markaan taabtana, simply maxaa la weydiinaya? Qofka muxuu rabaa baa leeyahay. Ma IPO buu rabaa mise platinum package? Platinum package waa maxay? Waa qof bixinaya $225 oo cusub, waa qof cusub soo gelaya. Marka tusaale waxaan leeyahay qofkan wuxuu rabaa IPO. IPO ayaan tig saaraya. Markaan tig saar, wuxuu weydiinaya halkan, wuxuu leeyahay se ka soo qaad qofka ayaa laga talaalaya. Qofka waxaan leeyahay waxaa ka talaashaa se ka soo qaad Philippine oo kale. Magaca qofkan ii sheeg, waxaan leeyahay Zainab Cali oo kale. Email ii sheeg, waxaan leeyahay emailkeeda waxaa leeyahay Zainab say 67@gmail. Waan iska qoraya example. U fiirso, waa qaab kale oo qofka loo diiwaangelin karo. Waa aniga hadda kutusaya IPO wadda samayn, wadda labaad wey tanaan ka diiwaangelinaya. Telephone numberkayga ayaan isaga qoraya tusaale ahaan. Username maxaan uga dhigay? Waxaan uga dhigaya Zainab, for example, 5000 oo kale, for example. Passwordna waxaan uga dhigaa ka soo qaad waxaan doono aan wuxuun uga dhigo, for example. Dabeedna waxaan ku dhufanayaa continue. Wax dhacan kutusaya daawo. Continue markaan ku dhufto, wuxuu leeyahay qofka horta aad diiwaan gelinaysaa waa Zainab Cali, userkeeduna Zainab 5000 buu noqon doonaa. Haye, qofka aabbaha u noqonaya ama uplineka u noqonayana ID-giisa waa kaas, waana Philippine userkaas, Suleiman Cumar baana ku qoran. Ma ku qanacsan tahay? Haddaad ku qanacsan tahay, 16.71 ayaa laga jaranayaa. Haddaan issue credit ku dhufto, maxaa dhacaya? Ay sheegaya qof kasta fahmaya, soo ma? $16-ka ba waxaa laga goosanayaa maxay? $73 igu jira. Qofkiina accountkiisa saasuu ku furan yahay. War waddo labaad ma ku tusay oo qofka IPO loogu furi karayo ama xitaa customer loogu furi karayo? Ma dilan tahay taasina? Misla fahna macadiya warkaas? Haddaad su-aal ka qabtid weydii. Lacagtii marka walletka kugu jirtay dee tiin ballaaran baad qof IPO baad helaysaa, mid webanalyzer baad helaysaa, mid cusub oo customer doonayaad helaysaa. Qaabkaas aad wala lacagtana Zaadkaaga ama EVC-gaaga kugu soo dhacda. Marka kusoo dhacdana qofkii diiwaan geli. Barwaaqo Cabdisamad ayaa waxay iisoo qortay hal mar ku laabo. Halkee ku laabtaa, Barwaaqo? Qodobka ii sheegaadan fahmin. Iisoo qor qodobkaa fahmin. Casharkana weli waa idin dubaya, part two waanu bixinaya insha Allah. Waa idin dubayaa, meel dhowna waan soo dhigaya insha Allah.
Idris baa isoo qoray. Qofku markuu accountkiisa galo ma wuxuu raacinayaa userkaaga? Okay, aan ku noqdo isagoo dhan. Casharkan aan ku noqdo. Halkaas ayaan dhag siinaya. Hoos markaan aado waxaan ku dhufanaya halka qoran tahay credit wallet. Lacagta halkaa igu jirtaan ku xisaabtamaya. Oo markaan credit wallet ku dhufto wuxuu leeyahay qofka maxaa diiwaan gelinaysaa? See ka soo qaad. Qofkan waa qof cusub, waxaan leeyahay create new user. Sahal one ayaa soo qormi doona. Sahal one waa user aan leeyahay, userada ka mid ah. For example. Okay, halkaas ayaan IPO ayaan tig saaray. Qofka waxaan rabaa maxay IPO? Hoos markaan aado Sahal one baa igu qoran soo maana waad ka bedelaysaa. Maxaa lagu qorayaa? Philippine maya. Waxaad ku qoraysaa qofkan lacagta soo dirsaday yuu rabaa in laga tallaalo. Yaa la hoos geynayaa. Haddii adigu aad market garaysatayna adiga ayaa userkaaga ku qoraya. Haddii qofkani qof kale uu market garaystayna qofkaa market garaysta ayaa xaq u leh oo usernamekiisa ayaad ku qoraysaa si qofkaas uu hoos tago. Idris iyo Barwaaqo ma la fahmi? Jawaabtaysi. Barwaaqo aad iyo aad thanks. Adaa mudan walaal. Guulayso insha Allah. Idris me? Idris Burco. Haa, si fiican. Marka userka lagu qorayo waa qofka xaqa u leh. Xaqana waa inaad iska ilaalisaayo qofka lagu wuxuu shaqaystay ha qaadan. Okay, taas marka waa dariiqa lacagta credit walletkayga aan kula bixi karayo saadkaygana ay kusoo dhacayso. Dariiqaas hadduu cad yahay waa cad yahay soco. Dariiqa Skrillkan aadaya markaa. Okay, waaya. Jawaabta waa cad yahay. Dariiqa Skrill Cabdiraxmaan Mulaax war waa oday adag baa isna soo galay, waa leaderka Hargeysa joogay ee weliba qolol ka mid ah qolalka online class gacanta ku haya. Leaderka ayaa isoo qoraya qol gacanta ku hayo. Cabdiraxmaan Mulaax qolkeebuu oday ka yahay, qol buu haystaaye. Yaa ii sheegaya? Yaa isoo qoraya? Naciimo Yusuf, maasha Allah, Allah ku barkeeyo. Class 3, class 3 Ibrahim Xuseen, war waa la isbarto. Ada lafta hadaa la qol ii dhiiba, waxaa weeye waa lagu jecel waa lagu dhiibaya, qolba madaxa laga jaraya. Waxa weeye shaqadu waa baddaas. Waa mahadsantihiin. Waa yahay. Aan Skrillka aada haddaba. Skrillka waxaan ku marka hore Skrillku website buu leeyahay, waxaa leeyahay Skrill. Linkiga weliba la iska diiwaangeliyo aan ku tuso. Sahal Software. Halka aynu ku liibaanay aan aadno. Skrill haddaad diiwaan gelinaysid aan ku tuso isagana aan cashar uga faa'iidaysto. Website-ka sahalsoftware.com waad ujeedaan soo ma? One one isoo qorada arkaysaan sahalsoftware.com. Website-kaasaad furaysaa qof walba haddaad Skrill iska diiwaan gelinaysid iyo haddaad broker u baahan tahayba. Dabeedna kor u yar qaado, halkaa waxaa ku qoran basic forex book, waxaa ku qoran forex promises and Skrill riix. Halkan linkiyadoo dhan baa yaalla, halkaasaan riixaya. Halkaa markaan riixo, haddaad u baahan tahay broker inaad iska diiwaan gelisid, FX Promise broker linkigiisa warkaas halkaa iska diiwaan geli, halkaa riix. Haddaad Skrill u baahan tahay aan u socdo, halkaa riix. Haddaad u baahan tahay FX Time, halkaas riix, linka riix. Haddii aad u baahan tahay allahuma salli calaa Maxamed FX Choice broker yidhahdo, halkaa riix. Haddaad u baahan tahay basic forex book inaad dejisid, halkan ka download. Waxaana waa links halkaa ladii dhigay. Haddaad fahanteen si guud, one one isoo qora. Waa linkiyo. Maadaama su-aaluhu ay soo noqnoqdaan, waxaan ku talagalay qofku halkan qof walba u doonto. Idinkuna markaa ardayda saxaabada kale u sheega. Waayo qof kasta uu baahan yahay waxaan markaa halkaas aan mar kasta linki qof luuq uma diri karaysid mogta. Webkaan idin dhex dhigna insha Allah. Webkeena sunforce.org uu dhex yaala, isaga laftiisa waad ka heliysaan haddaad gashaan. Waaya Skrillka aan riixaba, Skrillka waa kaas. Skrillka markaan saa u riixo, haddaan Skrill hore u lahayn, just waxa way sign up oo kaa buuxbuuxsa. Marka waxaa soo bixi doona maxay? Formkii la iska diiwaangelin lahaa Skrillka ayaa kuu soo baxaya. Formkii ahaa markii dhawata IML iska diiwaangeli oo kale ayaa soo baxaya. Waa form sida tusaale qof yani iskuul cusub iska diiwaangelinayo kale, su-aalaha la weydiiyo qof kasta waxaan garanayaa inuu garanayo. Maxaa ugu muhiimsan qofka la weydiiyaa markuu hadda iskuul yimaado ama jaamacad yimaado is diiwaangelinayo? Bal ii soo qor jawaabtiisii gacanta fudee. Maasha Allah, magaca hadda waa kan Skrillka. Markaa muxuu ku weydiinayaa? Dee qofka oranaya dee halay buuxiyo, hawl kale maaha. Wax kasta haddaan kuu bisa haddana halay buuxiyo.
First name magacaa ku qor, last name magacaa, magaca halkan aad ku qorayso ha noqdo magaca baasaboorkaaga, documentigaaga waa inuu sax yahay. Haye, country waddanka ku qor, currency waddanka lacagta laga waa dollar, emailkaaga iyo passwordkaaga geli. Soo ma jeedid? Intaa buubuux. Dabeedna waxaad oranaysaa register now. Haddaan hadda example ku siiyo, say kasoo qaada iraado Mohamed Chama Sahal oo kale, country waxaan leeyahay Soomaaliya. Nin baaba igu lahaa Soomaaliya waan ka waayey shalay, miyuu lahaa ma garanayo. Markii ugu dambeysay way ku jirtay, inay ka saareen garan maayo. Adugu haddaa waddan kale joogo, waddankaa joogto ka baaro. Arday baa igu lahaaba waa Soomaaliyan ka waayey, aan hadda hubiyaba. Okay, waan ka xumay, Soomaaliya way ka saareen, ma arka laftaygu. Talo maxay uga saareen? Innagaa laynaga rabaa inaan kusoo celino. Haddii awoodda Soomaaliya ay xoogaysato, isagaa Skrillka inoo baan khasab buu kusoo daraya. Wararka samcadda dadka haddaadan isbarin warkaagu ma soconayo, soma ogid? Innagaa la rabaa awoodda inaan tusano, iyagaa inoo baahan. Ha, Doctor Hanad wuxuu yidhi aniga waan ka Soomaaliya amba markaan samaysanayo Soomaaliya way iga yeelaan wuu lahaa Soomaaliya wuu yeelahaa markaan amba samaysanayay, laakiin arday baa ilaa shalay u lahaa baan arkay shalay bas inuu diray. Marka innagaa insha Allah kusoo daran haddii alla idmo. Okay, halkaas marka dadkii wadamada kale jooga haddeer way samaysan karaan. Email wuu diidaya, may emailkaaga saxda ku qor, ma diidayo. Password saxa ku qor, waxaad leedahay ku qoro. Waan ku samaystay anigu emailkii waan ku samaystay, inkastoo approvalka gabadh ay soo dhamaystay tiimkeena ka mid oo India ay joogtaa oo approvalku iska badan yahay, marba statementiga kugu soo celinaya, laakiin gabadh baan ku xisaabto shaqada aniga dhamaystay. Ilaahay khayr siiyo, Samsam Cali baa leedahay, u duceeya gabadha, Ilaahay khayr siiyo. Aad bay aniga iyo dad baan uga caawisay. India ay joogtaa gabadhaas, tiimkeena ka mid. Ha, waayo anigu waqti umaan hayn, waayo buuxinta waqti baa iga lumi lahaa, sooma? Just markaan hal mar Soomaaliya ku buuxiyey, aqbalaadii wuxuu dhan information u diran kur walaal intaa ay dhameen, iyada ay dhamaystay. Maalmo dambe marba ku celinayso, ku celinayso, markii dambe waa ay aqbala, saas ugu shaqeeyaa. Arday badan aan u dirayn hadday u badan way jiraa, gabadhaas way jirtaa, maasha Allah. Waaya, inta aan kaga tago marka Skrillka markaad samaysatid, marka IML lacagta igu dara Skrillka kale, laakiin Skrillka aan samaysanayn IML ha odhan lacagta igu dara, lacagtaas way lumaysaa haddii kale. Waaya, okay, marka see loogu xidhaya? Way fududahay. Halkan ayaan iska imaanayaa, waxaan tegayaa halkii ku qornay transfer credit aan hawsha ka bilaabay. Transfer credit markaan tagana, halkan hoose dhibicda waad ka qaasaa, dhibicda halkaasaa saaraysaa, oo waxaan rabaa lacagta in lagu daro xagga Skrillka. Dabeedna waxaan odhan doonaa maxay? Save. Ma isla soconnaa? Save markaan idhaahdo, waxaan imaan doonaa markaa halkan ay ku qoran tahay allahuma salli calaa Maxamed, waxaa ku qoran payment option. Payment option marka hore wax yar baan jegaranaya, one minute suga, screenkan waan yar jarayaa security ahaan, for security reason baan u jarayaa. One minute keliya igu jira insha Allah. Okay, good, waan hagaajiyey. Okay, waan hagaajiyey. Waayo qofkan akoonkiisa ilaalinaya. Okay, halkan markaan imaado markaa ee aan allahuma salli calaa Maxamed aan ku celiyo, transfer credit baan ku dhufanaya baan idhi. Dabeedna dhibicda waxaan saarayaa xagga sare, waan ku save garanaya. Hadda qofkan kaga save garayn maayo, sababtu waa maxay? Skrill uma habaysna, laakiin taasaad saaraya, dabeedna save baan leeyahay. Dhibicda halkaasay marka tegeysaa, soo ma? Inta hadda qodobka hadday la fahantay, one one isoo qor, one one isoo qor qodobka hadday la fahantay, maasha Allah. Waaya, okay, Skrillka haddaba xaggaan kaga soo xidhaya. Waxaan tagaya halkan, waxaan doonanayaa meel ay ku qoranta payment option, lacagtu halkay ku dhacayso, payment option. Ma ujeedaan? Payment option baan ku dhufanaya. Payment option markaan idhaahdo, waa kan waani ku lahaa lacagta ma waxaa qofkii dibadda dadka qurbaha jooga ee Bitcoin isticmaala, Bitcoin bay dooranayaan. Halkan waxay gelinayaan adresska Bitcoinkooda gelinayaan, dabeedna way ku save garanayaan, dabeedna lacagta Bitcoinkooda ayay u dhacaysaa. Laakiin qofkii Skrill rabay hoos buu baxayaa. Optionka labaad waa kan. Optionka labaad waa maxay? Muxuu dooranayaa? Skrill buu dooranaya. Laakiin emailka halkan ku jira waa kee? Waa emailka IML-kiisa ku jira ee Skrillka saxda ah. Emailka waan isku hubiya. Emailka markaad dooratid, markaa maxaad oranaysaa? Save baad oranaysaa bis.
Aad buu fudud yahay. Option kale ayay kusoo kordhiyaan oo saddexaad oo qaybtan ah oo la Buy Quicker. Buy Quicker isaguna waa wax sida Skrillka u shaqeeya. Anu ma samaysan Buy Quicker, soo samay, soo tijaabiya. Buy Quicker Google ku qoro, samayso, hadduu ku shaqeeyo tijaabso. Sida Skrillka u shaqeeyaa. Marka face, Visa card, Mastercard buu leeyahay. Sida Skrillka oo kale lacagtaada waad kula baxaysaa. Arday baa weydiinaya M-Pesa ma lagula bixi karaa? M-Pesa waa Zaadka oo kale, Kenya jooga dabcan, jooga waan filaya. M-Pesa oo Kenya waad kula bixi kartaa. M-Pesada waa orod weeyaan. War intaas ma caddahay? Imise qaab ayaa lacagta IML loola bixi karaa ee commissionka aad shaqaysatay? Tirada ii sheeg, ardayo, ii soo qor. Imise qaab? Tirada ii sheeg. Aadan saddex qaab buu yiri. War bahal waa ka badnaayeen. Aadanow, saddex waa ka badnaayeen. Doctor Hanad baa isoo qoray afar qaab weeyaan. Afar qaab baad lacagta ula bixi kartaa. Mid waa maxay? Waa credit wallet. Number 1 waa credit wallet oo ah IML dhexdeeda accountkaaga in lacagtu kugu dhacdo, dabeedna saaxiibada aad ku diiwaangelisid oo aad ku qaadatid. So kow maha. Ka labaadna muxuu ayay sheegaya ee lacagtan ku qaadan karo? Haddii aad account Bitcoin aad leedahay, lacagta waad ku qaadan kartaa, waa labo. Ka saddexaadna waa maxay? Skrill haddii aad leedahay oo kuu sallaxan yahay, isna lacagtooda. Ka afraadna waa maxay? Waa Buy Quicker haddaad leedahay, lacagtaada waad ku qaadan kartaa. Bal IML face madax banaysatay, ma aragta wax noocaas oo kale? Adigu afar option, kii kuu sahlaa adoo lacagta ku qaado. Ugu dhaarta haddaba de dadka qaar yidhahda lacagta ma la qaataa, kuwa ugu dhaarta annaga aragnay dhah tol haddaynu nahay. Ha mid mid afartaa ugu dhaarta qofku tuu rabo. Marka mid kamida waxaan ku yiri waa ta diiwaangelinta, waa ta ugu fudud uguna fiican ee anu inta badan aan isticmaalo. Taa save garayso, kuwa kalena soo sallaxo. Kii marka aad rabtid hadhowto wareeg. Halkaas misla fahmi. Skrill ha u wareegin ama Bitcoin ha u wareegin adoo aysan kuu sallaxsanayn. Arday baa wuxuu isoo qoray Master Card miyaan toos loogu xidhi karay? Jawaabtu waxa weeye maya. Master Card waxa uu ku xidhmayaa haddaan Skrillkayga ku xidho. Skrillka ayaa wuxuu leeyahay maxay, Cabdiraxmaanow? Master Card. Halkaa masla fahmeeda? Skrillka ayaa Master Card leh ama Visa card leh. Xitaa Skrillkaaga waxaad isku sii xidhi kartaa brokerkaaga maadaama forex tahay, waad ku xidhan kartaa. Skrillka muxuu kale Skrillku fiican yahay? Skrillku waa email qof lacag loo diri karo. Wuxuu kaloo ku fiican yahay haddii lacag Skrillka ku jirto, Skrillkaaga kusoo shuban kartaa, anaa dooranaan ku siin karaya. Oo Skrillku Skrill waa la isku diri karaya. Skrillku caadi maaha, option Skrillku caadi maaha. Qofkii Skrill samaysan karaa, Skrillku caadi maaha. Skrillku caadi, Skrillka iyo credit labadaas badan waa taageeraa, laakiin Bitcoin ma isticmaalo melihi. Buy Quicker cusub yahay, dhawaan bay soo kordhiyeen, ismaana ma isticmaalo, laakiin labada kale waan isticmaalaa. Aadan Axmed Skrill ku samaysay, maasha Allah, hadduu ku samaysay falillah alxamdu weeyaan. Qodobkaas ma dilan yahay? Laba qodob baa iga dilan. Creating IPO oo aan ku baray laba qaab oo loo samaysto IPO. Marna inaad website xagga sare ku qortid oo userka raacisid, marna in qof IML-kiisa uu kaaga dhex furo. War maga haysaa laba qaab oo loo samaysan karo IPO oo adigu aad u diiwaangelin karta IPO? One one isoo qor. Haddaan laba IPO ku tusayna, customerkuna waa lamid. Ardayga yani forex baranaya, sidaa IPO kusbaasina lasugu diiwaangeliyaa. Kana waad iga haysaa, waa iska saxayaa. Payment optionkii oo afar optiona ma iga haysaa isna? One one isoo qor. Afar option lacagta lagula bixi karo ma iga haysaa? Halkaas ayaan haddaba breakeena ugu qabanaya saaka. Halkaa haynoo joogto, dad badan baa isugaya, telefono badan baa igu soo dhacayaan. Halkaa haynoo joogto. Inta igu hadhay yaa garanaya? Berri aan isugu soo noqon haddii aan la idmo 8da oo buraa. Warkaas macad yahay? Waxaa igu hadhay maxay? Inta igu hadhay waa maxay? Dashboardkii baa igu hadhay, rankigii baa igu hadhay, next rankii baa igu hadhay, difaacii baa igu hadhay, lugihii baa igu hadhay, historygii baa igu hadhay, placementigii baa igu hadhay. Warkaas macad yahay? Kama wada gaadhsiin karno intaasoo qodob. Statementigii baa igu hadhay. Statementigii haddana isdhaafiyo. Statement haddana isdhaafiyo. Statement waa maxay horteedaba? Statement haddana isdhaafiyo keliya. Statement waa maxay? Maxaa looga jeeda statement? Statement inaan raacayo. Statement waxa way qofku inuu ogaado dhaqdhaqaaqa accountkiisa.
Tusaale ahaan, ha YouTube insha Allah waan dhigaya, ha haddii Alla qadaro waan dhigaya. Tusaale ahaan, statementiga wuxuu ku saabsan yahay qofka saadka isticmaala uu garanayaa iyo dadka isticmaala akoonada lacagaha o dhan. Yani maxaa lacag diray, maxaa lacag ii soo dhacday, maxaa lacag lagala baxay, qof kasta uu isticmaala soma dhaqaaqa lacagta. Marka haddii Skrill aad isticmaalaysid, Skrillkaaga ayaa dhexdiisa dhaqaaqa kuu sheegaya oo wixii lacag kuu soo dhacay, wixii laga sheegay. Laakiin haddana waxaan raacinayaa credit walletka IML-ka lacagihii kusoo dhacay waanay kutusa meesha laga helayo. Marka lacag lagu diiwaangelinaya waan kutusay, laakiin waxaa isweydiin leh: xaggaan ka ogaanaya maxaa lacagii soo dhacay wiigan, maxaa lacagii soo dhacay wiiga hore, maxaa soo dhacay, lacagtaan kala baxayaan xaggaan siiyey, yaan u diray? Soo uma baahna warbixin noocaas? One one isoo qorta u baahanta warbixintaas mise iska dayaa? War ma loo baahan yahay baash? Ha, okay, homan baa lasoo raaciyay. Waaya, aan raaciyo statementiga, aan raaciyo. Okay, xitaa haddii akoonka lagaa jabsado, lagaa xado oo dad laga diiwaangeliyo, waxaa easy waad helaysaa raadraac qofka loo diiwaangeliyey, ID-giisa, warkiisa oo dhan waad helaysaa. Waaya, halkii baan ku noqonaya. Horta yaa ii sheegay marka xaggaan ka eegayey waxa lacag ii yaalla aniga? Horta marka hore bal ii soo qor haddaa ila socotid. Lacagtu xaggee kusoo dhacaysa marka ay credit wallet ii dooran tahay? Xaggaan tegayaa? Maxamed Aadan dashboard buu leeyahay. Dashboard manaa saa ka sharaxay bay naadir dol haddayna xaggaad aad dashboard maba sharaxinba. War lacagtii xaggay taallaa horta? Meelaha hadda idin sharaxaya meel kamid ahayd. Lacagta soo dhacda wiigii xaggeen ka arkay? Markaan doortay optionkii koowaad ee ahaa lacagtu inay amalkay ku dhex dhacdo, yaa isoo qoraya bandhankii magaciisaan ka helayay? Maasha Allah, Maxamed Aadan baa saxay, isaga ku noqday. Waa credit wallet. Markaas lacagta horta goormaa lasoo diraa? Yaa credit wallet lacag usoo dhacday? Lacagta goormaa horta lasoo diraa? Maalinkee bay soo dhacdaa? Yaa arkay? Ilaa waxaan soo niri lacagta week kasta mar bay soo dhacdaa. Cabdiraxmaan, maasha Allah, Jimcaha happy Friday ba leedahay. Happy Friday, Jimcaha waa la faraxsan yahay. Marka mararka qaarkood IML way ka wanaagsan tahayo, way soo horumariyaan. Arbacaday kusoo dhacaysaa marka qaarkood ama Khamiista oo kale bay kusoo dhacaysaa. Marka xaggee laga eegayaa? Halkan aan tegayaa, dhag siinayaa, hoos baan u baxayaa, waxaan ku dhufanaya halka ay ku qoran tahay credit wallet. Credit wallet ayaan ku dhufanaya. Credit wallet ayaan ku dhufanaya. Markaan credit wallet ku dhufto, wuxuu ii sheegayaa hadhaaga lacagta ii taallaa sooma? Hadhaaga hadda waa imisa akoonkan? One one ii soo qorda aragtid. One one ii soo qor, maasha Allah. Waa imisa hadhaagu lacagta? Sheeg. 73, maasha Allah. Okay, waaya. Tani marka waa hadhaaga hadda waxa ku jira. Haddaba markaan rabo maxaa lacag la soo diray, maxaa lacag la baxay, yaan lacagta u saaray, warkaasoo dhan waxaad ku dhufanaysaa koonaha midigta. Haddaad aragtay meel ay ku qoran tahay credit log, loo jeedaa? One one isoo qor credit log, koonaha midigta. Halkan ayaa waxay ka warbixisaa warka o dhan daadinaysa. Aan ku dhuftay credit log, akoonka dhaqdhaqaasa anagu dhaqdhaqaaqa akoonka. Marka wakaas. Marka xagga lacagaha eeg, haddii lacag aad la baxdayna lacagta minus baa ka horreeya, waa la jaray. Hadda maxaa qofkii u dambeeya lacag loo saraya ayaa sheegaya? Magaca qofkaasi ayaa soo qoraya. Zoomkana waa ku jira qofkaasi. Waa ku salaamaya saaxib Cabdisamed Cabdiqani Cawke, waa qofkii u dambeeyey la diiwaan akoonka laga jaray, laga diiwaan geliyay. Ardaygaasi ku jira hadda galaaska, Cabdisamed Cabdi Cawke weye. Soo ma jeedid? IML $225 bay accountka ka goosan. Soo arkamaysid? Muxuu ku siinayaa? Goormaha lacagta la jaray? 29-kii bishii tobnaad, 23-ka, maxaa, 23-kii bishii tobnaad. Soo jeed saacaddii buu sheegaya. Waxa loo jaray lacagta waa maxay? Waa platinum package. Platinum package waa lacagta waxbarasho weeyaan. War ma jeedaa? Haye, maxaa kaloo la jaro minus ay arka? Account maxaa jac ku qoran yahay ayaa isagana maxaa loo jaray? IPO cusub soo ma? Thank you. Wakan raaqi. Maxaa ku xiga lacagta ku xigta? 300 miyay soo dhacday mise waa la goostay? 300 ku xiga waa lacag soo dhacday. Goormay soo dhacday? Yaa arka date-ka sheegay soo dhacday?
Su-aashii aan lahaa ugu dhaartay in lacagta la qaatay soo dhacdana halkaasay ka timiba, iyadoo itusoo itaabsiya. 22-ka October waa goorma? 22-ka October waa goorma? Maalinkay ku beegnadii ay sheegeen, maalintu maxay ahayd? Balskajarkaaga 22-ka October maalintu maxay ahayd? Waa 3 maalmood ka hor. 3 maalmood ka hor maalintu maxay ahayd? Ilaahu waxaan sheegaynaa waa run ka dhig, adaa maada iskale. 3 maalmood ka hor ii sheeg maalinka lacag soo dhacday. Waa Talaado. Soo ma jeedid inay soo hormariyeen? Haddeer maxaan ku lahaa? Jimcaha intaan laisla gaadhin ayay lacagta soo qadimaan. Soo kuma odhan jimca la gaar ama Arbacada ama Talaadada ama Khamiis soo dhac, soo ma? Wataa Ilaahay run buu ka dhigay, maasha Allah. Wataa qofka maxaa usoo dhacay? $300 ayaa usoo dhacay. Warkaasi macdin waa yahay. Isla ka ogan aan beri sharaxaadka ku qaban doonaa. Marka waxaan sharaxay laba qaybood baad iga haysaan maanta. Part one waxaan ku sharaxay marketing waxa uu yahay, hogaamintu waxay tahay, commissionka la qaato intay la eg tahay, sida loo qaato, sida dadka loogu macsuumo, intaas waan sharaxay. Qaybtii labaadna waxaan ku sharaxay IPO sida loo abuuro, dhowr qaab aan ku sharaxay, lacagaha sida loola baxo, iml afar qodob aan practical ku siiyey, statementigiina waan ku raaciyey. Ducada haddaba waa xaggiina insha Allah, waa berri iyo 8 haddii aan laydmo iyo inta dhiman oo aan berri israaciyo haddii Ilaahay inoo suurtageliyo. Ducadu waa xaggiina, guul baan idinla jeclahay inaad guulaystaan insha Allah. Dhammaantiin inaad guulaystaan baan jeclahay. Ummaddana inagu aynu isbarno, waddankeenna innaga ka dhigi karna waddanka koowaad. So USA waddanka koowaad dunida ma dadkiisa ayaa ka dhigay, dhalinyaradiisa ka dhigay. Innaga ayaa keena ka dhigi karna number one, laakiin waa haddii hankeenu uu sarreeyo, waa haddii hankeenu uu sarreeyo weeyaan. Aad baa umahadsantihin. Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo. Aad baan idin jeclahay, inta idin jeceshiin ka badan baan jeclahay. Casharkana insha Allah waan duubay, waxaan soo gelin doonaa YouTube-ka hadday suuragal noqoto. Ducadu waa xaggiina mar walba, waa inoo berrito insha Allah iyo 8da subaxnimo. Dad badanna way sugayaan, raalliga ahaada. Waa salaamaya liidarada bananka saaran. Maxamed Cabdiqaadir aad baan u salaamaya, soo jooga. Liidar Cadnaan Garaar baa isaguna ilaa saa ku jiray. Waxaan ka marnayn oo iyaguna igula jiray Maxamed Aadan oo macallin isna cusub oo macallimiinta ka mid ah. Haradigeed baa dhinaca kaga jiro, isagana aan arkaa. Macallin sidoo kale waxaan arkaa isaguna ku jiray maanta oo dhan oo ii muuqanaya, Doctor Hanad baa isna ku jiray oo ku jira. Waxaan arkayaa Cabdiraxmaan Mullaax isaguna ku jiray, maasha Allah. Macallinka cusub dhanka socialka arrimaha u qaabilsan Axmed Cabdicasiis baa isna arkaya oo ku jira. Dee looma kala maqnayn maanta, cidoo kala maqnaynba. Good job. Zoomka waa inoo xidhayaa, waa inoo saacadda saacadeeda insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.